Kulanti habboon saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn waxgaradka gobolada Sool iyo Sanaag oo ku hanjabay in ay weerari doonaan magaalada Garawe haddii xilka laga qaado madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash. Safiirkii hore ee Somaliland u joogay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo soo faagay hagardaamooyin ay dowladda Imaaraadku u maleegaysay Somaliland iyo dowladda waddankaasi oo si weyn uga carootay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadal kulul u diray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugana digay in ay sameeyaan wax muddo kororsiya. Musiibo ka dhacday isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho kadib markii gaari xamuula uu dilay dad rayida oo gaaraya ilaa 10 qof. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo dalbaday in cunaqabataynta laga qaado dalalka Suudaan iyo Zimbabwe, si adagna u canaantay dowladda Maraykanka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warqad cabashaah oo ka dhana ambasador Francisco Madeira u diray Midowda Afrika. Macadka cudurrada faafa ee magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymaha ay u soo jeedisay xukuumadda Maraykanka ee ku aadan in isagu uu sameeyey coronaviruska. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa haweenay ku dhimatay dalka Bakistan ayaa weli waxaa sii socdaa cambaareyn xooggan oo loo jeedinayo talow maxay samaysay inta aysan dhiman ka hor. Qaybaha dambe ee wararka Garaad TV ayaad ku ogaan doontaan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaaba saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, waxgaradka gobolada Sool iyo Sanaag ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxay kaga hadleen khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, iyagoona eedeymo culus dusha uga tuuray madaxweynaha Puntland Deni. Waxgaradka ayaa goobta ka sheegay in intii maamulka Puntland uu majaraha u hayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ficilo foolxun kula kacay dadka ku dhaqan goboladaasi Sool iyo Sanaag, waxayna ka digeen in Puntland ay noqon doonto meel lagu kala tago haddii madaxweyne Deni uu sii wado siyaasadaha qallafsan. Waxgaradka gobolada Sool iyo Sanaag oo uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayaa si cad u sheegay in haddii Deni uu isku dayo xilka qaadis ka dhana ku-xigeenkiisa ay si toosa u weerari doonaan magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulkaasi Puntland, iyagoona dhanka kala sheegay inay la soo bixi doonaan ciidamada kaga jira maamulka Puntland oo aysan qayb kasii noqon doonin maamulka uu majaraha u hayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegeen inay ka tirsanayaan dhowr ficil oo aada u xun. Qaar ka mid a waxgaradka duqowshinka ah ee goobtaasi iskugu yimid ayaa xilli ay warbaahinta la hadlayeen waxaa ka muuqatay cara xooggan oo ay ka muujinayeen khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash, kaasoo ay suurtagal tahay in xilka looga qaado madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kol hore waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland Dhoobada Reed, kaasoo gabagabadii sababay in golaha wakiilada ee Puntland ay xilkii ka xayuubiyaan guddoomiyihii golaha wakiilada. Waxaana haatan waxgaradka uu kasoo jeedo Karaash ay ka cabsi qabaan in tallaabataasi lamida lagu sameeyo ku-xigeenka. Waxay si cad u sheegeen inaysan qayb kasii ahaan doonin maamulka Puntland, islamarkaana ay ku dhawaaqi doonaan maamul iyaga u gaara haddii madaxweyne Deni.
Uu qaado tallaabo uu xilka uga xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Hadalka waxgaradkani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay uu jiray khilaaf gaaray heer aad u xun, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana waraysi uu bixiyey Karaash uu ku sheegay in haatan aysan salaanta iska qaadin madaxweynaha maamulkaasi Puntland Deni, islamarkaana ay ku wada shaqeeyaan madaxtooyada magaalada Garowe, taasi oo muujinaysa heerka uu gaaray khilaafka u dhexeeya labadaasi mas-uul. Waxaana haatan soo baxaya hadalhayn ku aadan in baarlamanka Puntland ay diyaarinayaan qorshe xilka looga xayuubinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Dowladda wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay aada uga carootay qoraal uu bartiisa Twitterka ku baahiyey wakiilkii hore ee Somaliland u joogay magaalada Dubay, Xasan Hiraad Yaasiin Cabsiye, oo eedaymo u jeediyey qaar ka mid a madaxda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wakiilkan oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilkii ka qaaday bishii Maaj ee sanadkii hore ee ayaa weli ku sugan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana haatan uu daaha ka rogay hagardaamooyin ay xukuumadda Dubai ku hayso Somaliland. Qoraalada uu bartiisa Twitterka ku baahiyey ayuu Cabsiye waxa uu ku eedeeyey, waxa uu eedayn ugu jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inaysan dhab ka ahayn caawimaadda ay siinayso Somaliland, isagoo ku eedeeyey in aysan fulin ballanqaadyo ay horay u samaysay oo ay ka mid ahaayeen, sida uu sheegay, in dowladda Imaaraadka Carabtu ay isbitaal ka dhisto magaalada Berbera, kaasoo aan weli la dhisin, halka nin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta uu isbitaal gaar loo leeyahay ka hirgeliyay halkaasi, islamarkaana uu lacago aad u tiro badan kaga qaato dadka rayidka. Dhanka kale, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uu dhaliilay barnaamijka dhowaanahan ka hirgalay magaalada Hargeysa oo uu nin u dhashay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu taageero dhaqaale ku bixiyo, islamarkaana la siiyo qoysas baahan oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in barnaamijkaasi uu yahay mid laga leeyahay dana siyaasadeed, islamarkaana musuq maasuq ku dhisan. Waxa uu wakiilkii hore sheegay in isaga iyo qoyskiisa oo haysta dhalashada dalka Kanada ay fariimahan jabaada ka heleen rag ka tirsan dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo uusan si toosa u magacdhabin. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay la soo xidhiidhay Somaliland, iyadoo wax ka weydiisay fariimaha uu wakiilkii hore ee u joogay Dubai ku baahiyey bartiisa Twitterka iyo inay wax ka og tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo xogogaal oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, qoraal ay si gaara ugu dirtay dowladda Imaaraadka Carabta waxay raaligelin rasmiga kaga bixisay qoraaladii uu wakiilkoodii hore ku baahiyey barihiisa bulshada, islamarkaana uu sida weyn ugu weeraray dowladda Imaaraadka Carabta. Qoraal kale oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ku baahisay Twitterkeeda oo ku qornaa luuqadda Carabiga waxay ku sheegtay in aanu wakiilkaasi hore matelin dowladda iyo shacabka Somaliland, islamarkaana ay raaligelin ka bixinayso fariimahaasi oo ay sheegtay inay meelkadhac ku yihiin nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wakiilkani hore ayuu madaxweyne Biixi magacaabay markii loo doortay hogaanka Somaliland, waxaana markaa si uu deganaa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, isagoona ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa wakiiladeeda dhinaca dibadda u magacowda qaab ka duwan dunida kale, waxaana ay dunidu inta badan wakiilada dibadda ku matala kala soo dhex baxda wasaaradda arrimaha dibadda, halka Somaliland ay wakiiladeeda ku soo magacowdo qaab suuqa laga soo xusho. Madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay iskuday walba oo lagu kordhinayo mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee mucaaridka ayaa dhinaca kale ku eedeeyey guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya inuu ku xadgudbay.
Dastuurka kumeelgaarka ah iyo sharciga doorashooyinka, tallaabadii uu muddada halka bilaa dib ugu dhigay hor imaanshihii baarlamanka ee ay ku dhawaaqi lahaayeen wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan aada uga xumahay in guddoonka baarlamanka ee Soomaaliya uu ku xadgudbay dastuurka kumeelgaarka ah iyo sharciga doorashada markii uu muddo bil ah dib u dhigay hadal jeedinta guddiga doorashooyinka. Waxaan ka digayaa iskuday walba oo lagu kordhinayo muddoxileedka hay-adaha dastuuriga ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu sheegay in iskuday kasta oo xilli kordhina wixii ka dhasha ay mas-uuliyadeeda qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka dhasha iskudaygaasi waxaa mas-uuliyadeeda dusha u ridan doonaa madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna ku fashilmeen, ayuu yidhi, waajibaadkii loo doortay oo ay ugu horeysay qabashada doorasho qof iyo coda kuna dhacda si xor iyo xalaal, ayuu intaasi ku daray madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Hadalka Sheekh Shariif ayaana ku soo aadayaa xilli uu sii kordhayo walaaca laga qabo in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo dib u dhac dhinaca doorashada. Safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya ayaa walaaciisa ku biiriyey hadal uu dhowaan soo saaray wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, kaas oo ahaa in ay cawaaqib xumo ka dhalan karto haddii guddiga doorashada ee Soomaaliya waqtigii loogu talagalay ay ku hor imaan waayaan Baarlamaanka Soomaaliya, laguna qaban waayo doorashooyinka Soomaaliya waqtigii loogu talagalay. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa horay uga digay khalalaasa ka dhalan kara haddii doorashada waqtigeeda lagu qaban waayo. Digniimahan ayaa ku soo aadayaa xilli la hadal hayo warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe lagu kordhinayo muddaxileedka, kaasoo ku eg bisha Febraayo ee 2021-da, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu sheegay marsii horeysay in aysan qorshihiisa ku jirin wax muddo kororsiya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxay ku waramayaan in xaalad musiibahi ay ka dhacday isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Gaari nuuca xamuulka qaada ah oo fariinka goostay ayaa la sheegay in uu dad rayida ku laayay nawaaxiga isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaasi ku darayaan in gaarigu uu dul weydaartay goob ay dhoobnaayeen dad rayida iyo sidoo kale mootooyinka loo yaqaano bajaajka, kuwaasoo ay la socdeen rakaab kala duwan oo ahaa dad rayida. Ilaa 10 qof ayaa lasoo wariyey in ay ku dhinteen shilkani naxdinta leh ee ka dhacay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, halka qaar kale oo badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaana aada isku bedelay jawiga goobta uu shilkaasi ka dhacay, kaasoo ahaa mid ay dad badani ka naxeen. Ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu shilkani ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka daadgureeyeen dadka rayidka ah ee weecda noqday, islamarkaana waxyeelada weyn ay ka soo gaartay gaarigaasi xamuulka. Inta badan dadka dhintay waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwa la socday mootooyin nuuca loo yaqaano bajaajta, taasoo aada ugu badnayd goobta uu gaarigani kusoo farabaxsaday. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa dalbaday in si deg dega cunaqabataynta looga qaado dalalka Suudaan iyo Zimbabwe, kuwaasoo haatan la daaladhacaya safmarka COVID-19. Madaxweynaha wadanka South Africa Cyril Ramaphosa, oo haatan ah gudoomiyaha Midowda Afrika, ayaa sheegay inay cod dheer ku dalbanayaan in si degdega loo qaado cunaqabataynta saaran labadaasi wadan ee Suudaan iyo Zimbabwe, taasoo ka hor istaagtay in ay si adag ula dagaalamaan safmarka COVID-19. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu sheegay in caalamka oo dhan laga dabciyey xayiraadihii iyo cunaqabataymihii si ay awood ugu helaan la dagaalanka coronaviruska, laakiin waxa uu Sheegay in cadaadiskii ugu badnaa ay wajahayaan dalalka Suudaan iyo Zimbabwe oo ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana ay saaran tahay cunaqabatayn. Dowladda Maraykanka ayuu si weyn ugu canaantay cunaqabataynteeda ka dhanka wadanka Suudaan, isagoo ku tilmaamay kuwa aan naxariis lahayn kuwa ilaa iyo haatan Suudaan ku fiirsanaya cunaqabataynta xilli ay si weyn ula daaladhacayso safmarkaasi. Waxa uu yidhi: haddii aynu nahay Ururka Midowda Afrika, waxaynu dadaal ugu jirnaa islamarkaana aynu cod dheer ku dalbanaynaa in cunaqabataynta ay ka qaado dowladda Maraykanka wadanka Suudaan, sidoo kale in la qaado cunaqabataynta saaran wadanka Zimbabwe. Waxa uu yidhi: dalalka qaaradda Afrika waxay isku dayayaan inay si weyn ula dagaalamaan safmarka, laakiin waxaa marmarka qaar hor istaagi kara cunaqabataynta saaran dalalka qaarkood. Ururka Midowda Afrika waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan in dalalkaasi laga badbaadiyo hoosudhac iyo burbur xoogan oo kasoo gaara safmarka coronaviruska haddii ay waayaan dhaqaalaha ay uga hortagayaan. Dalka Suudaan ayaan haatan lacaga jeer dhaafa ka dalban karin Bangiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda lacagta, maadaama Maraykanka ay u saaran tahay cunaqabatayn kadib markii uu sheegay in Suudaan ay taageerto waxa loogu yeera argagixisada. Madaxweyne Ramaphosa ayaa yidhi: Maraykanku waxa uu og yahay dhibaatada coronaviruska uu dalkiisa ku hayo, haddana waxa uu doonayaa inuu cunaqabateeyo kuwa doonaya in ay shacabkooda ka badbaadiyaan. Xildhibaanada ku jira labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, ayaa guddoonka Midowda Afrika u gudbiyey dacwad ka dhana wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan danaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Comadera. Comadera oo ka hadlayay heshiis bishii hore magaalada Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo saddex ka mida golaha isbadaldoonka ee Jubbaland, ayaa ku qeexay heshiiskaasi mid dhex maray xubno isku beela, islamarkaana aan ka turjumaynin siyaasadda isku soo dhoweynta ee maamulka Jubbaland. Xildhibaano iyo sanatare gaaraya 18 mudane ayaa saxiixay dacwadani ay kaga dalbanayaan guddoonka sare ee Midowda Afrika in danjire Comadera xilka laga qaado, maadaama uu muujin waayey dhexdhexaadnimo ku aadan siyaasadda gudaha ee dalka Soomaaliya, arrintaasina ay caqabad ku noqon doonto gudashada waajibaadkiisa shaqo ee loo egmaday, sida ay hadalka u dhigeen. Warqadda ay soo saareen sanataradani ayaa looga dalbaday golaha hogaaminta ee Midowda Afrika inay dib u eegaan wakiilkooda u jooga Soomaaliya oo ay sheegeen inuu ku dhex milmay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, taasoo ah mid aan loo baahnayn. Mas-uuliyiinta macadka cudurrada faafa ee magaalada Wuhan ee wadanka Shiinaha ayaa markii ugu horreysay warbaahinta u ogolaaday inay su-aalo ka weydiiso eedeymaha ka yimid xukuumadda madaxweyne Donald Trump, kuwaasoo ku aadan in macadkaasi lagu soo farsameeyey fayruska corona. Warbaahinta la yidhaahdo Global Television Network, oo ah mid aada ugu dhow xisbiga talada haya ee dalka Shiinaha, ayaa su-aalo weydiisay ku-xigeenka macadka la yidhaahdo Wuhan Institute of Virology, kuwaasoo ku aadanaa eedeymaha ka yimid dalka Maraykanka iyo sida uu ku bilowday COVID. Haweeneyda ah ku-xigeenka madaxa guud ee macadkaasi oo la yidhaahdo Shi Zhengli ayaa ku sifaysay fayruska corona jab ka soo dhacay buur weyn oo barafa, islamarkaana kusoo dhici doonta adduunyada, taasoo u baahan in haatan laga sii gaashaanto. Waxay sidoo kale gaashaanka u daruurtay eedeymaha sheegaya in iyagu ay farsameeyeen fayruska corona, waxayna ku caddaysay oo ay tiri: innaga ayaaba dhibano u ahayn fayruskaasi oo isku dayaynay in aynu ka hortagno. Dhinaca kale, Mr Shi Zhengli ayaa ugu baaqday dowladda Maraykanka in ay joojiso calaacalka, islamarkaana ay ka taxadarto sidii dadkeeda ay uga badbaadin lahayd safmarka COVID. Haweeneydani waxay sidoo kale ka digtay in la siyaasadeeyo culimada sayniska ee ku howlan sidii ay u raadin lahaayeen tallaalka koroonaha, iyadoo tilmaamtay in dowladda Maraykanku ay habbaqar la tafayso safmarkaas.
Laakiin wargeyska laga leeyahay dalka Maraykanka ee Bloomberg uu xiganaya warbaahinta Shiinaha ayaa sheegay in haweeneydaasi ay ka gaabsatay in ay ka tala bixiso sida ay dunida ugu qariyeen xanuunka coronaviruska. Waa tahay saaxiibayaal, haatanna waxaynu eegaynaa warbixin ka duwan waxyaabihii aynu horay usoo akhrinay. Gabar dharka xayeysiisa oo u dhalatay dalka Bakistan islamarkaana ku dhimatay diyaaradii asbuuci aynu soo dhaafnay ku burburtay wadankaasi Bakistan ayaa nacayb iyo aflagaado fara badan loo soo mariyey baraha bulshada iyadoo iilka taala. Waxaa qadka laga saaray ciwaanadii gabadhan kadib markii halkaasi loogu reebay fariimo badan oo aad loogu dhaleecaynayo geerideeda kadib. Saara oo ahayd 28 sano jir ayaa ka mid ahayd rakaabkii saarnaa diyaaradii ku burburtay deegaanka Karachi, sida ay sheegeen saaxiibada gabadhaasi. Dumarka u dhashay dalka Bakistan ayaa badanaa ah kuwa dhowrsan marka la arko gabdho dharka xayeysiinaya ama aflaanta jilaya. Badanaa bulshada waxay kala kulmaan nacayb iyo aflagaado xoogan, waxaana haweenaydani geerideeda kadib dalka Bakistan si weyn la iskula dhex qaaday dhaleecayn iyo dadka oo qaarkiis odhanaya Ilaahay ayaana dhaafiyey midaasi. Waxaana arrintaasi ay qasabtay in hawada laga saaro dhammaanba ciwaanadii ay gabadhaasi ka isticmaalaysay baraha bulshada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, nabadey.